بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. والوالدات haweenkii carruurta dhalay weeye, waalidaadkii weeyaan, waa hooyooyinkii. Yurdicna way nuujinayaan, awlaadahunna awlaaddoodii carruurtooda bay nuujinayaan, xawlayni 2 sano bay nuujinayaan, labadaas sanoo kaamilayni laba dhammaystiran ah wey oo kaamil ah wey. Daalika kaas oo xukunkaa la soo sheegayna liman axad buu u sugnaaday araada doonay ama araada doonaya an yutima, ooda ficil maadi ha ahaato, laakiin waxaa ka dhigaya sida macnuhu uu yahay wey. Liman axadkii araada doonay an yutima inuu taam yeelo alradaacata nuugmadii cunug uu nuugayay naaska hooyada, qofkii raba inuu taam yeelo saas buu samaynayaa wey, 2 sano oo kaamil ah buu nuujinayaa. Walwaalidaatu waa taqaanaan, waa waalidaadkii, waa haweenkii wax dhalay weeye. Culammadu waxay ku leeyihiin marka meesha tano waxaa lala hadlayaa huwa haweenkii oo dhan weeye, tii markaasi iyada iyo zawjka ay wada joogaan iyo miday kala tageenba, labadaba waa lala hadlayaa wey. Qaarna waxay leeyihiin ayaadkani kulli waxay khuseeyaan haweenkii la furay oo dalaaq baa laga soo sheekeeyey. Markii haweenku ay macnaha ishaag la furo inta badan markaas baa murankan ku saabsan ilmaha kan iyo nuugmadooda iyo in buqiima suurtagal ay tahay wey. Calaa kulli xaal marka wax dhan waa soo hoosgelaya marka fasaaxada qur'aanka inay ka mid tahay. Walwaalidaatu haweenkii marka carruurta dhalay wey oo wax dhalay, yurdicna way nuujinayaan. Yurdicna waxay dhahay culummadu waa khabarun bimacna alinshaa weeye oo amar ah wey. Falyurdicna wey, liyurdicna wey. Waalwaalidaatu haweenkii carruurta dhalayo yurdicna ha nuujiyeen wey marka, ay liyurdicna ha nuujiyeen. Oo markaas yurdicna hadda waa taqaanaa markaa naxwa soo baranayseen, yurdicna waxa weeye ficlun mudaaricun oo mabniy cala sukuun litisaali binuun nisbati lijarawi. Xataa haddii jasme la geliyo oo lam yurdicna le lam yurdicna waa isla meeshi le, mase yurdicna ficlun mudaaricun mabniy cala sukuun litisaali binuun niswa fi maxalli jasmina leeyahay. Haddii laamtan laamu amarkaa la geliyo waa sida la wey. Yurdicna ha nuujiyeen, liyurdicna ha nuujiyeen marka wey. Awlaadahunna ilmahooda ha nuujiyeen xawlayni 2 sano oo kaamila oo dhammaystiran wey. Carabta markay rabto inay tiro isticmaasho, hadda Soomaalidu way taqaanaa tirada mar qaarkood qofkan meeqa sano jiriya, hal sano la iska leeyahay, dooras hal sano 2 bilood wey, 2 sano iska leeyahay mar qaarkood 2 sano waxba ka dhim hadday rabaan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala si aan loo meelaha loo aadaadinba xawlayni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran wey waa la nuujinaya. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu leeyahay ayaddan waxay khusaysaahay haween kastaaba midda qaabkii u dhasha bay ku xidhanta buu leeyahay. Hadday 6 bilood ay ku dhashana 2 sano oo kaamila baa nuujinaysaa wey. Ila waxamluhu wa fisaaluhu halaahuuna shahran wey. Halaahuuna shahran taasi waxaa laga qaatayo haweentu inay 6 bilood ku dhali karto wey, oo 6 bilood ilmana uur ku geli karaan. Walihaada waxay yidhaahdaanu sittata ashhur wa laxdataani baa kutubta qaarkood Fiqi ku arkaysaa. Laxdataani laxdataan waxay ka wadaan waa markaas ilmuhu markaas ay abuurmayaan oo ay ka samaysmayaan manidu isu tagto weeye, oo laxdo ah yay ku sheegeen iyo laxdada ilmuhu ku soo baxayo, labadaas iyo 6 bilood wuu yidhaha. Calaa kulli xaal 6 biloodi inuu ku dhalan karo ilmuhu waa shay culummadu ay wada qireen wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas marka maadaama aayadda qur'aankana ay noo faa'iideynayso wa xamluhu wa fisaaluhu halaahuuna shahra, fisaalkuna waa naaska goyntii wey, 30 bilood wey. 30 bilood xawlayni kaamilayni marka laga jaro 30 bilood xawlayni kaamilayn laga jaro, macnaheedu muxuu noqonayaa? Waxa weeye 2 sano haddii laga jaro, 2 sano waa maxay? Waa 12 bilood, 12 bilood wey. 24 bilood baad ka jaraysaa marka halaahuuna shahran.
6 bilood soo harta. Marka lixdaas biloodii haweenka ku dhali karaan bay dheheen. Marka saas bay ku leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, haddii 6 bilood haweentu ku dhasho, haddana xawlayni kaamilayni bay nuujinaysaa buu leeyahay. Hadday 7 bilood ku dhasho, xawlayni kaamilayni maahay, hal bilaa ka nusqaamaysa kuyi oo 23 bilood bay noqonaysaa buuri. Hadday 8 bilood, sideed maxay ku dhashaa ilmuhu? Sagaalka hadduu ku dhasho, bilihii baadana ka nusqaamaya wey, oo adigu sagaalkii hadda waxaad 3 bilood oo kale ka goynaysaa wey. Marka wey 21 bilood bay nuujinaysaa buu leeyahay. Laakiin culamada qaarkood waxay maya, ama 10 bilood ha ku dhasho, ama 9 bilood ha ku dhasho, ama 6 bilood ha ku dhasho, qofka rabaahi ilmahaasi radaaca taama inuu siiyo, waxay markuu dhasho wixii ka dambeeyo 2 sana nuujinayaa wey. Labadaas sanana axkaam qaadanaysaa wey. Sababtoo waxaa meeshan ka ratimaya wax kale laga cararayaa. Oo maxaa laga cararayaa? Waxay ka cararayaan culummadu ilmaha la nuujiyaahi haddii ku soconay warka Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, ilmaha la nuujiyaahi marka qaarkoodii haddii 9 bilood haweenta ay ku dhalatayo, ilmaha la nuujiyaahi 2 sano xiriiri, saddexda bilood ugu dambaysaahi waa ka baxda labadii sano. Markaan ku socon warkiisa, saddexdaas biloodi marka haweentii nuujisaa cunug, waxaa meesha ka soo baxaya dheh in la yidhaahdo shan nuugmo oo uu dhergay buu nuugay uu hooyadii macnaha sheeg. Marka waxaa leeyahay khalaas, ma soo geliya xukunka, ma qaadanay. Laakiin maya, 2 sano oo xiriir ah waaye, xukun buuna leeyahay. Labada sano xukun bay leedahay, ama 9 bilood ha ku dhasho, ama 10 bilood ha ku dhasho, ama 12 bilood ha ku dhasho cunugaasi, ama 6 bilood ha ku dhasho, 2 sano xiriir ihi markuu dhasho kadib ayaa xukunka radaacadu leeyahay wey. Ila labadaas sano haddii uu haween kamida uu shan nuugmo oo uu ka dhergay uu nuugo, waxaa leeyahay waa hooyadiisoo kale wey. Ninkii waxa weeyaan hooyadaas macnaha sheeg zawjkeeduna aabbihii kale noqonayaa wey. Wax allaala wixii marka nasabka xaaraam ku ahaa baa xaaraam ku noqonaya radaacadaas iyo nuugmadaasna weeye. Marka qowlkaas qowl xoog badan yahan wey. Walwaalidaatu, waalidaadkii haweenkii carruurta dhala wey, yurdicna, liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna awlaaddooda ha nuujiyeen, xawlayni 2 sano ha nuujiyeen, labadaas sano kaamilayni oo dhammaystiran wey. Oo waxay dhahay midda tanu amarkaasi kadib waajibnimadiisii kuwa soo socdaa marka ka dhimay wey. Laakiin asalku saasaa fiican wey. Liman axad buuna u sugnaaday xukunkaasi araada doonay an yutima inuu taam yeelo dhammaystiro radaacata nuugmada ilmaha nuugayaan wey. Haddee islaamkuna hadalkaasi uu sheegayo, maanta dhakhaatiirtuna waxay ku leeyihiinba wax mar kastaba ilmaha uga fiicnaanaya naaska hooyada ma jirta wey. Hooyadana caafimaad ahaan waxay yidhaahdeen inay ilmaha nuujisaa u caafimaad badan wey. Ilmahana waxa u caafimaad badan hooyada labadaas sano inay macnaha isheeg la nuujiyo wey. Wa cala almawluudi, marka rabbi wuxuu leeyahay caza wajal, wa cala almawluudi lahu, midkii ilmaha loo dhalay oo waalidkii wey oo aabbihii wey, baa dushiisa uu ahaaday risquhunna risqigood uu ahaaday. Waxaan u leeyahay dadka naxwaha yaqaanaa waa ku qabsanayaan haddaad kaa fahmi waayaan, laakiin shardi bayna kaa fahmaan. Calaa kulli xaal risquhudaasi waa mubtada soo maaha. Wa risquhunna wa risqu lwaalidaati, waalidaadka haweenka xunuujinayay risqigooda iyo nafaqayntooda iyo biilkoodu iyo wa kiswatuhunna marashayntoodu cala almawluudi lahu, midkii loo dhalay buu dushiisa ahaanayaa waaye, waa aabbihii weye buu dushiisa ahaanayaa bilmacruufi, si la yaqaano oo islaamkuna yaqaano, curfiga iyo muruu'ada meeshaa joogtaana ay taqaano. Macruuf waxay yidhaahdeen laba meel baa laga fiirinaya. Islaamkiina waa kow wa qabla kulli shayin horta ogol yahay oo waxa kan isaga ay macruuf u yaqaano wey. Iyo haddana meeshaas la joogaa wixii curfi ka ah wey. Curfi wixii ka ah ma taqaannaa, wixii khilaafsana adigay sharafta wax dhibayaan wey. Ayadoo meeshaasu qofka adigoo kale ahi haweentiisa si fiican u dhaqaaleeyo oo wax fiican uu siiyo, markaad haweentaada ka bakheeshid curfigii la yaqiinay baad u dhinta wey. Marka sharaftaada wax u dhinta markaas adigu haddaa taa wey. Marka laba meelood baa la fiirinayaa. Meeshaas la joogaahi curfiga laga yaqaan oo qofka faqiirkaana intaas buu haweentiisa siinayaa, kan dhexdhexaadkaahu intaas buu haweentiisa siinayaa, kan haween lacagta lahu intaasuu siinayaa. Haddii nin kibro iska waxa weye khayru mas'uul lama rabo. Qof bini aadana laga hadlayaa, qof bini aadana laga hadlayaa weeyo oo waxa weeyaan marka wax bixinayo, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama wey.
Ninkii israaf iyo akhlaaq xumo ku socdaahay kaasuu ictibaar male wey. Laakiin curfiga qofka dad qofka caadiga ah, muctadilka ah, khiyaarka baa laga hadlayaa wey. Marka saas buu ku soconayaa wey. Marasho iyo biil iyo arsaaq iyo nafaqa la yaqaano ayuu siinayaa wey. Haweentii wax nuujinaysa waayo. Waxay dheheen marka culammadu meeshaan bay dhaheen waxaanu ka qaadanaynaa haweenkii la furay in laga wado. Oo maxaa dhacay? Hadda haweenta la qabaahay taasi waxa weeye markastaba isagu waa uu ku leeyahay, soo maahan? Waa ku leeyahayo. Waxa weeyaan isagu hadda in la sheegaaho oo lala yidhaahdo anaa ii sheeg haweentii iyo cunugii waxa dhammaaba marashada iyo waxna ku leeyihiin, taas waa waajib saaray ku leeyihiin. Marka hadda in far waaweyn lagu dhigaa waxaa keenaya tii la furay baa laga wadaa, tii la furay. Calaa kulli xaal inta waa soconaysaa. Marka tii la furay iyo tii la qabay labadiiba waxa weeye ilmaha ay ku nuujinayso waxa weeyaan nafaqad ku siinaysaa waaye, saas weeye. Laa tukallafu la kalifi maayo nafsun naf la kalifi maayo ilaa wuscahaa tabarteeda iyo taagteeda maaha, waxaysan naf awood u lahaynu. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataahaa baana soo martay. Ilaahay naf ma kalifayo, wuxuu siiyon baa lagu kalifaya. Xoolahaas baa haystaa soo malaha, xoolahaagaasi dadkii waxa weeyaan Rabbi subxaanahu watacaala uu kugu dhiibay sii wey, oo xuquuq baa lagu leeyahay. Xoolaha ka iskama haysanaysid, xuquuq baa ka ratimaysa wey. Xuquuqdaas marka dadkii lahaa sii waayo, adoo waxa weeyaan ciriir dadka aadan gelinayn waayo, haddana israafna aadan samaynayn waayo. Marka Rabbi caza wajal laa tukallafu la kalifi maayo nafsu naf la kalifi maayo ilaa wuscahaa tabarteeda maaha. Hadda rag iyo dumarba saasaa laga rabaa wey. Haweenkuna Ilaahay in uga baqaan raggooda waayo, oo waxaanay awood u lahayn inay ku kalifaanu sax ma ahan waayo, sax ma ahan waayo. Markaasi dadka jooga meeshaasuna wax curfigii khilaafsan inay ninkaas ku sameeyaanna sax ma ahan waayo. Haweenku waxay yidhahdeen moogtahayo ninbaa wuxuu leeyahay ina kayda kunna cadiim. Haweenku difaacaya marka wuxuu yidhi haweenka Ilaahay ma dhihin buu ina kayda kunna cadiim, laakiin waxaa yidhi boqorkii markaasi casiiska markaas yidhi meedur ha yidhaahdo, laakiin haweenta kaydkeedu inuu weyn yahayo waa wax jira soo maha, soo wax jira soo maha, ahay soo wax jira maaha. Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam caqliga nin kastoo caqli badan bay ka adkaadaan soo maha. Marka haddii haweentu markii hore iyadoo haddana baabkan khatar ku ahayd weeyo, oo sida waxa weeyaan ragga loo sirto khatar ku ah iyo sida loo meelaha laga soo maro khatar ku ahayd, haddana hesha la taliyaal cajiiba weeye oo iyaguna fannigan khatar ku ah wey. Waxa weye miskiinkaasi waa la cadaabaya soo maaha marka, oo cadaabaya soo miskiinkaas weeye. Markaasaa maalin kasta ahay xeelad baa loo degaya, xataa la yiri baa haween xataa iyagu ama weligood dhalin baaba xataa is og inaysan dhalayn ba hore isoo baaray ayaa maalin Ilaahay keen. Waxa weeyaan dhakhtarka ilaa dhakhtar baan u baahanay, waxaasaan u baahanay keen, waxaana lacagtaasa loo baahan keen weeye. Haddii doonaan wax uur beena la sameyna kulley sale uurkaasna waa la hayaa, kaasna keen weeye. Calaa kulli xaal ilmihii naftirkoodu ilmaha kan lagu hayayo maanta waxa weye ma ficna weye, wuxuu u baahan yahay waxaasaa ka dhamaaday, waxaas keen. Mar qaarkood haddii rabka isa dhammaan waxay u yaalaan cunugan isaga waxaas u baahan yahay, waxaas keen, waxaas sameey. Mar qaarkood waxaa laga inuu deyn raadiyo miskiinku, ila ilmihiisii oo dhibaataysan kama tegi kariyo, waxay cadaabtaba cadaabta wey. Laakiin qofku qof cadaabaahu asna wuu cadaab, isagun baa iscadaaba wey, isagun baa iscadaabaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay laa tudaara laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, naf lama kalifo ilaa taagteeda tabarteeda maaha. Qofba tabartii ha tallaabsado waay. Laa tudaara waalidatun biwaladiha wey. Laadata marka naahiyaad leedahay, naahiya haddaad tidhaahdaan macnaheedu waa maxay? Waxbaa la iska reebayaa waaye. Naafiye marka ma ahan, naafiye haddii aan lahayd laa tudaaru baa la dhihi lahaa, sababtoo naafiyadu haba yaraatee ficilka waxba uma tacnaha uma dhinta wey, aan ahayn macnaha unbay bedeshaa bis wey oo nafyi ka dhigtaa wey. Laakiin naxwi ahaan marka la yidhaha icraab ahaanta laa tudaaru bay iska aan lahayd, ra'da waa godnaa lahayd wey. Maadaama marka ra'daas ay kor dhigan tahay macnaheedu waxa weeye laadata marka naahiye wey. Sababtoo laa tudaa fiiri laa tudaar haddii la yidhaha ra'da dambaa reebi lahayd soo maaha, ra'da dambe inay reemato waxaa diiday marka dambe labadan isku idqaaman ayaa kan horena waa reeban yahay, ka dambena haddii laadu ay reebto naahiyatanu waxa weye haddana laba reeban baa soo bixi lahayd wey, bal saddex reebana isku xugmi lahayd bay dheheen waxoogay. Ama laa tudaarira, laa tudaarirana waxay dheheen carabtu waxa weye saas ma ahan bay dheheen.
Marka laa tudaara, laa tudaara. Marka laa naahiyatun jaazima la yidhahdaa, jaazima. Tudaarana ficlun mudaaricun majzuum bilaa annaahiya la yidhahdaa, oo aw calaamatu jazmihi, wa calaamatu jazmihina waxa weeyaan waa sukuun oo muqadar cala akhiri wey. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Litakhalus min iltiqaa saakine wey. Lan laa xaraf ugu dambe inuu reemaa nahyiga wey. Laa tafcal ayuu leeyahay, laa yafcal bal laa tafcal gabadhu ma samaynayso, laa tafcal adiga lagula hadla ma samayn ninka ahi. Xataa haddii afcal khamsata laa tafcalii gabar ha samayni wey, laa tafcaluu ha samaynin adinku wey, nuuntaa la xadfaya oo jazmiga. Marka waxay yidhahdeen laa horta naahiyata meel ku dhiga, marka waxba lagu diidaya. Marka laa tudaara, tudaaradaasna qur-aanka fasaaxadiisa ka mid tahay in la yidhaahdo ismu faacil, waxaan ka wadaa waa ficil mudaaric oo mabniyu lilmacluum wey, oo maxay noqonaysaa? Laa tudaariru uu asalku ahaa, laa tudaariru uu asalku ahaa. Ama in la yidhaahdo maya, waa ficil mudaaric oo mabniyu lilmajhuul weyo, laa tudaararu buu ahaa, laa tudaararu. Soo mid yaqtulu yaqtulu iyo yuqtalu, fiiriya, yadribu iyo yudrabu, ya'kulu yu'kalu, yakhruju yukhraju, labi kala tahay. Marka yakhrujuna waa ficil mudaaric mabni lilmacluum, yukhrajuna waa mabni lilmajhuul wey. Yaqtulu mabni lilmacluum, yuqtalu mabni lilmajhuul. Yudaariru markii la yidhaahdana waa mabni lilmacluum, yudaararuna mabni lilmajhuul, tudaariru tudaararu. Marka fiir raada la isku idqaam. Marka laa tudaa, marka waxaan labada macnaan ku wadayna qur-aanka fasaaxadiisa fiirsayaa, meel allaale meeshaad ku artay qur-aanka kelmaddan oo kalena labadaas macne baa sii kartaa wey. Wana imaan doontaa walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Fiiriya, laa yudaara ficil haddaan ka dhigno mudaaric oo mabni lilmacluum ihi, kaatibun faacil bay noqonaysaa. Mid kaatibuhu isagu dhibi maayo wey, ila kaatibun wax dhibi kara soo maa, oo laf iyo dowraan samayn kara ahay. Walaa shahiidu mid markhaatiina dhibi maayo isagu, oo inuu ma dhibayo, inuu dhiba mamnuuc ka taa wey. Hay, yaanu dhibin wey, yaanu dhibin marka waa nahyi wey, yaanu dhibin weeyaan midkaas. Walaa yudaara kaatibun hadaa yidhaha tii kalena lama dhibo asaga. Marka hadaa mafcuul, hadaa yidhaha mabni lmajhuul oo kaatibun naa'ibu faacil baa leeyahay marka wey. Walaa yudaara la dhibi maayo, kaatibun la dhibi maayo, walaa shahiid la dhibi maayo. Fiiri, asna dhibi maayo, asna la dhibi maayo marka weeyaan baa kelmadaas yudaara faa'iidaynaysaa. Tana waa sidii laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun haweentii wax dhashay yaan la dhibin, biwaladihaa waladkeeda sababteedii yaan lagu dhibin waaye ahay, oo wax allaal waxay dhibsanayso dhanba yaan yacna isha yaan lagu samayn weeyo, oo waladkeeda sababteed in lagu dhibaahi wax allaale wixii ninkaas uu rabo inuu ku dhibo waladka ku saabsan baa soo gela marka wey. Hadday dhibsanayso waladkaas in laga qaato uu ka qaato, waxa weeyaan dhibkii bay kamid tahay wey. Weli alla waladkaasaan ku dhibaya maadaama ay jeceshaa wey inaan macnaa waxa weeye idan ku cadaabaya wey. Mar haddii waladka isaga ahi haddii waxa weeyaan isheeg ayada dhib lagu geysto biilkeedii iyo waxeedii iyo lagu sii waayo, waxay kamid tahay ku dhibidiiba kamid tahay wey. Calaa kulli noocu doontaa dhibkaas ha ahaado, wuxuu nooc maalin kastaba dhib soo baxayso maaha oo xataa shalay aan la aqoon, ha ku dhibin, yaan la dhibin miskiintaas wey. Ayaduna yaanay wax dhibin, iyaduna wey, ayaduna yaanay wax dhibin weeyi. Fiiriya, marka haddaa waxaan ku wadayna marka hore qaybta hore, laa tudaara yaan la dhibin, waalidatun waalida wax dhashay yaan la dhibin, biwaladihaa waladkeeda yaan lagu dhibin sababteedu wey. Walaa mawluudun lahu midkii wax loo dhalayo aabbaha ahna yaan la dhibin, biwaladihi waladkii sababtiisi yaan lagu dhibin wey. Haddana saan sheegayna wey, iyaduna waxa weeyaan ay waxaanoo dhib u abuurta wey waladkaa sababtiis weeye. Daaqadiis waxaan bay ku kalifaysaa wey. Bal marka qaarkood waxyaaba badan bay samayn kartaa isheega calaa kulli xaal ay ku dhibi karto ninka isaga ah wey. Marka fiiriya, laa yudaara marka waxaan ka dhigay mabni lilmajhuul, waalidatuna waa naa'ib faacil iska jiriyaa, hadda waa bedelaya. Laa tudaara ma dhibayso wey, yaanay dhibin wey. Marka yaanay dhibin tii hore yaan la dhibin, tana yaysan dhibin wey. Laa tudaara yaanay dhibin wey, waalidatun hooyo wax dhashayo, biwaladihaa waladkeeda sababtiisa yaanay dhibin. Oo maxay dhibaysaa? Waalidahu wey, waalidkiisa yaysan dhibin wey. Walaa mawluudun lahu midka wax loo dhalana yaanu dhibin, biwaladihi waladkiisa yaanu ku dhibin. Oo muxuu ku dhibayaa? Waalidatahu weeyaan, hooyadiisiisu ku dhibin wey.
Marka haddii aan ka dhigo mabni lilmacluum, labadan faacil bay noqonayaan, mafcuulkiina waa dareemaysa, waa go'an yahay wey. Yaanay dhibin hooyo waladkaa sababtiis, yaanay aabbihiis ku dhibin wey. Midkii wax loo dhalayo aabbuhu yaanu dhibin waladkaasi, isaga ku dhibin waalidatahu, isan ku dhibin. Marka meesha go'naanaysa wey. Calaa kulli xaal in laysdhibaaho diintu ma rabta weeyaan, laa darara walaa diraar wey. Labada darafba khayrkii wanaagga in la isdhaafsadaa islaamku farayaa wey. Wa cala alwaarithi mithlu daalika waaye, wa cala alwaarithi wey. Marka culimo waxay yidhaahdeen laa tukallafu nafsu nafs, intaan dhexda ahi waxaa la rabaa keliya un inaan la isdhibin baa la sheegaya. Wa cala alwaarithi waxay ku tacalluqdaahi wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi. Wa cala alwaarithi midkii dhexlayana dushiisa waxa ahaatay mithlu daalika, kaas oo kale ahaatay weeye. Oo kaas kale muxuu yahay? Facala alwaarithi, cala waarithka midka wax dhexlaya waxaa dushiisa ahaanaya yaa risquhunna, risqu waxa weeye alwaalidaat almurdicaat weye, iyo wa kiswatuhunna ba ahaanaya bilmacruuf weye. Oo haddii mathalan aabbihii dhinto baa laga hadlayaa marka kan wey. Marka maxay culimadu saas ma waxa laga wadaahay wa cala alwaarithi laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin, laakiin waxay dhahay culimmadu bifasaaxati alqur'aan waa isdhex gelaysaa wey. Wa cala alwaarithi oo yaa wax la dhexlaya horta alif laamtanu waxay dhaheen waxay ku tusinaysaa idaafo meesha ka go'an wey bay bedel ka tahay. Wa calaa waarihihi midkii dhexlayana dushiisa waxa ahaaday mithlu daalika, midkaas waxa weeyaan waxa dushiisa ahaaday weye. Wa cala almawluudi lahu, cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna soo maaha. Wa cala alwaarithi wey, wa calaa waarihihi midka dhexlayana dushiisa waxa ahaaday waarithi midka wax dhexlayay dushiisa waxa ahaaday calaa waarihihi. Marka kee la dhexlayaa? Haddii waladka la yidhahda waladka waxay yidhahdeen waladka, ama la yidhaha aabbaha markuu dhinto, cafwan aabbaha laga hadlaya, aabbihii dhintayo yaa dhexlaya? Wa cala alwaarithi ay wa calaa waarithi almawluudi lahu wey, midkan loo dhalay yaa oo wax loo dhalayo midka dhexlayana dushiisa waxa ahaaday mithlu maa cala almawluudi lahu wey, kii wax loo dhalay dushiisa midka aabbihii waxa ahaaday dushiisa oo waajibaada baa kii aabbaha dhexlayana dushiisa waajibaadkaas ba ahaaday wey. Markaas waxay yidhaahdeen aabbahan midka dhexlayaha waa kuma? Cafwan, aabbaha dhaxal ku noqonaya marka haadatan. Wa calaa waarithi labi wey, aabbihii midka dhexlayay dushiisa waxa ahaadayo mithlu daalika, aabbaha waxa dushiisa ahaaday oo kale ahaaday wey. Kee dhexlay marka aabbaha? Waa markaa marka khilaafku imaanayo. Waxay leeyihiin aabbaha midka dhexlaya waxaa laga wadaa cunugan yarkaaba. Oo maxaa laga wadaa macnaheedu? Ilmahan yarkaahi hadduu xoolo leeyahay uu xoolo ka tegiyey oo aabbihiina uu dhintayo, la dhihi maayo meel kale ha aada dhihi maayo. Aabbihiis xoolihii uu ka dhaxlay ee asaga uu haysto, aabbihiis waxaa laga yaabaa nin milyaardeer iska lacag badan haystay. Lacagtii markuu aabba ka dhinto yaa dhaxlay? Waladkan baa dhaxlay. Waladkan wax dhaxlayo ee yari waxaa laga rabaahi inuu bixiyo lacagtii isaga lagu biili lahaa wey. Isaga lagu biilaya iska jiryaa, lacagta isaga lagu biili lahaa ayuu bixinaya. Marka wacala alwaarith ay wacalaa waarithi almawluudi lahu, aabbihii midka dhexlay dushiisa waxa ahaaday mithlu daalika, wixii aabba dushiisa hada ahaado aabbe nafaqadoo bixin jirayo midkan wax dhaxlay wiilkaa bixinaya wey, islaasaan isku bixinaya. Oo hadduu cunug yar iska hadda naas la nuujinaye, qofka markaas weli ka noqda ayaa bixinaya markaas weeye, oo lacagta markaas u haya ayaa bixinaya wey. Taasi waaye. Ama la yidhahda wacala alwaarith wacalaa waarithi alabi, aabbaha midka dhexlayay waxaa dushiisa ahaaday oo waa kee weeye? Waxay marka wacalaa waarithi cafwankan wacalaa waarithi alwaladi, marka waladka midka dhexlayay dushiisa waxa ahaaday, marka la iska jiraa waladka midka dhexlayay dushiisa waxa ahaadayo mithlu daalika, oo nin allaale ninkii waladkan dhaxli lahaa, waladkan maanta fuqara faqiirka ahi asna waxbaa laga rabaa inuu maanta biilo. Waa meesha laga qaatay marka qaraabadu inay isbiishaa inay waajib tahay wey. Weliba qof allaa qofku dhaxlaya walaxina alcasabatu binafsi kuwa la yidhaahdo oo wada rag ah wey. Marka laga reebo almuctiqa hadda aan lahayn, muctiqa hadda mabal haysanadaha soo maaha, muctiqa unbaa ku jirta. Walaysa fi nisaa'i duran casaba ila alatii manat bicisqi raqaba ki dhahaye muxuu raxabiyo. Marka ina adeerka aabbaha midkuu dhalo walaalkaa ahi ayaa kow soo gala soo maa. Waraa wiilkan aabbahaa dhalay oo hadda hadduu xoolo lahaan lahaa adigu aad dhaxal laheed, Aday waajib kugu tahay inaad istaagtid wey, booskii aabbe wey. Idan wacalaa waarithi tifli iska jira markaas saan leeyahay. Wacalaa waarithi tifli, tifliga midka dhexlayayo dushiisa waxa ahaaday hee mithlu daalika, aabbihiiskii hadda ka dhintay wixii dushiisa ahaadoo kale ahaaday weeyaan. Marka labada isma diidan marka weeyaan. Marka fiiriya, wacalaa waarithi, wacala alwaarithi, ay wacalaa waarithi alabi haddaad tidhahdidna wiilkiyaa soo gelaya. Wacalaa waarithi atifli haddaad tidhahdidna qaraabadii dhexlaysaa soo gelaysa oo laleeyayo waajibay ku tahay inay biilaan wiilkan isagaa miskiinkaa waxa weeyaan, oo hooyadii ay siiyaan biilkii, kiswadii iyo dhafqadii weeyaan. Markayna culammadu qaraabadu inay isbiisha waajib ku tahay, maxaa qaraaba la isugu yahay saas maanba. Fa in araadaa hadday doonaan labadoodu, marka haddii labadaas sano oo la dhammaystirayo xataa aysan dhammaystirino waa yeeli karaan wey. Rabbi wuxuu leeyahay saas baa fiican, xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Laakiin haddaad doontaan marka inaad labadii sano ka hormarisaan naasgurintaas, fa in araadaa hadday doonaan labadoodii, waa ninkii naagtiis qaba, waa labadii la isqabto wey, zawjkii zawjadii, hadday doonaan labadoodu fisaalan naaska goyn, inay hadday doonaan cunuga naaska gooyaan, can taraadin raalli ahaansho layse raalli yahana xaggood uu ka ahaanay naasgoyntaasi wey. Oo naasgoyntaasi iskama imaanaysa, waxay ka imaanaysaa raalli labadooda dhexdooda ahaata wey, raalli ahaanshay raalli iska yihiin wey, raalli ahaanshahaasoo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaanaysa wey. Mid xataa ma rabo in la muquunin lama rabo, labadoodu inay raalli ka noqdaan baa la rabaa. Iyo wa tashaawurin, naasgoyntaasoo wa tashaawurin isla showrin xaggeeda ka ahaanaysa wey, oo inta la isla showray, showrid waxay yidhahaan min alishaara ka timi, midba midka kale wuxuu ishaaraya wix wanaag ku jira wey. Saas bay ila tahay, saas bay ila tahay, saas bay ila tahay. Markii la isla showray oo wiilkan yarkaahi ama gabadhan yartaahi, cunugan yarkaahi maslaxadiisa la arkayo in laga gooyo naaskii, falaa junaaxa wax dembi ma ahan calayhima dushooda wey. Marka fiir qur-aanka macaankiisa yaa waxay dhaheen, marka waxaa meesha laga qaadanayaa inaan hooyana keligeed ku tasarufi karin, aabbana keligiis isku tasarufi karin wey, labadoodu inay isla go'aamiyaan wey, ayadoo la fiirinayana maslaxada ilmaha yarkaa wey. Islaamku maslaxadu fiiriya ogow yaa, ma aha adiga dooqaaga, dooqaaga ma aha wey. Ilmaha yararkaahi naasnuujintaasi hadday nafci ugu jiryo, bal hadday dhakhaatiirtu yidhaahdaan waxaan naaskaas ahaynba maba cunayaba ninkan, mana isticmaalayaba, waa waajib ku noqonaysaa wey. Haddii la cudurkaas baa hayo naaskaas daan la siinna waaba khatarba, waa waajib ku noqonaysaa marka wey. Marka anaa iri ma aha, waa waxay diinta islaamku ku fartay wey, maslaxadu aragta wey. Fa in araadaa hadday doonaan labadii isqaba wey, fisaalan naaska goyn hadday doonaan, ilmihii naaska ka gooyaan, ka guriyaan, oo yidhaha naas ka goynayaan ahayd, can taraadin naaska goyntaasoo can taraadin iska raalli ahaansho xaggeed ka ahaanaysa, iska raalli ahaanshahaasoo minhumaa labadoo dhexdooda ahaatay wey, labadoo raalli bay iska yihiin wey, way iska yihiin wey. Iyo wa tashaawurin isla showrin iyo wada tashi xaggii iska ahaanaysa wey, markaa naaska la goynayo, ilmihi laga goynayo, naaska laga goynayo wey. Falaa junaaxa wax dembi ma ahaanin calayhimaa dushooda mid ahaada marka ma falaa junaaxa dembi muusan ahaanin calayhimaa, kaa'inun calayhima la janaaxna waa tii dhijin laa naafiya liljinsi wey, kaa'inun calayhimaa wey. Marka wax dembiya mala weeyaan, marka waa ku bannaan tahay, waa idin bannaan tahay weyn. Laakiin xaawila haweentuna ha ku dadaasho inay ilmaheeda nuujiso wey. Ayadana waxay yidhaha caafimaad baa ugu jira, bal hadda waxaa la sugay dhaheeno kansarka naaska inta badani haweenka nuujiyaahu inta badan kuma dhacaan wey. Naaska kansarka naasku haweenta macnaha aad u nuujiyaa wey, haweenka inta badan wax nuujino inuu ku dhaco badan tahay bay yidhahdeen. Marka waa khatar bay yidhahdeen, waa khatar. Marka ilmahayguna waa ka ficnaanaya, waa ka xoog badnaanaya ilmaha kale wey, waana ka caafimaad badnaanaya, adiguna caafimaadkaagu saas weeye. Marka liman araada an yutima radaacata xawleyni kaamilin ha sameey, marka saasa u fiican isaga ilmahaba. Wain aradtum haddaad doontaan, waa raggiinii haweenkii isqaba weeye, an tastardicuu inaad u nuugmo dalabtaan awlaadakum ilmihiinni inaad nuugmo u dalabtaan, oo yaad u dalbaysaan maraadica wey, haween nuujiya inaad u dalabtaan ilmihiinni haddaad doontaan, falaa junaaxa wax dembiya maahan calaykum dushiina wey. Idaa waqtigii sallamtum aad sallimtaan oo aad dhiibtaan maa kii aataytumuuhunna iyaahu, firi aataytum laba mafcuul bay qaata, macnaa acdaa oo kale wey. Maa kii aataytumuuhunna iyaahu wax iyaga aad siinayseen markaad sallimtaan oo dhiibtaan Bilmacruufi si la yaqaano aad ku dhiibtaan oo sallamtu ku tacallujisin, ama aataytum aad siinayseen bilmacruufi si la yaqaano wanaagiis wanaag ku jirta wey, islaamka iyo curfiga u yaqaano wey. Markaad ku siisaan wax ujradoodii waxoodii aad ku siisaan, falaa junaaxa calaykum wey. Marka idaada waxay yidhaahdeen ama inaa darfun lima yustaqbalu min azamaan waa kaa taqina weeyo oo khaafidun lishardihi mansuub bijawaabihi, laakiin waxay dhahen waa mujarad can shardi la yidhaahdo. Oo haddaad siisaan bis lasa kaafto bis hadaa idaa sallamtum haddaad dhiibtaan oo sallimtaan maa kii aataytumuuhunna iyo midkaad siinayseen haweenkaasi bilmacruufi si wanaagsan u dhiibtaan weeye, ama aad fiican fiican ku siinayseen haddaad sallimtaan waxa weye wax dembi dusheena ma ahanin. Marka waxaa umalaysa mar kastaba in muxuu ahaa shardigu meesha ku jira wey. Oo idaa sallamtum maa aataytum bilmacruufina haa markaad tirahda falaa junaaxa calaykum taasaa ku tusa wey. Saas wey marka wey. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugmo u dalabtaan wey oo awlaadakum carruurtiinna maraadica haween kale wax nuujiya inaad nuugmo uga dalabtaan haddaad doontaan, falaa junaaxa calaykum wax dembiga dusheena ma ahanin wey. Idaa sallamtum haddaad dhiibtaan maa kii aataytum ay aataytumuuhunna iyo midkaa iyaga siinayseen haddaad sallimtaan bilmacruufi si wanaagsan ku sallimtaan wax dembiga dushiina ma ahanin wey. Oo culamada qaarkood waxay haddana wax laga qaatay dheheen inta badan qofka haddii ujra uu sii sallimo waxa weeye mar qaarkood saa dhib ugu sugnaada waa sax axyaanan, laakiin inaad sii salimtaahu inay fiican tahay baa meesha laga qaatay dheh. Laakiin haddii lagu heshiiyo ee la yidhaahdaa maalin kastaaba maalin kastaa maalinta ii nuujiso baan maalin kasta bixinayaa biilkeeda, amase bishu markay dhammaato baan ku siinaya intaasaana ku heshiina wey, waa socon kartaa bay yidhahdeen. Imisaan ku heshiin intaas bisha bilowgeedaan ku sii hormarinayaa. Waa midda hadda idaa salamtum aatim bilmacruuf weeyaan, oo dhiibtaan markaa salimtaanba, oo inaad salimtaan inay fiican tahay. Oo ficlan qofkuna kalsooni fiican buu qabayaa wey. Ahay ilmahaaga waxa weeye markay nuujinayso si faakiha leh oo raaxa leh ku nuujiso wey. Talo muxuu samayn doonaa? Balaayo badan baan hadda ku hor ilma u nuujiyo si xun ii galo, talo kankiiba noqon doonyaa mise qolo kale noqon ma fiicnaan doonyaa? Hadaaba caanihii baa ka cadaaba caanihii ka halaynaya miskiintaas weeyaan. Marka miskiintaas caano fiican dhasho niyada u dhis weeye, wax fiican si ahlan marxaban weeye. Kadibna waad dhihi kartaa marka haweentaadii waxa weeye khalaas waa laga kafaala qaada marka. Marka ogow yaa haweentu inaysan nuujin ilmaheeda wax badan baa kalifi kara yidhahdeen. Marmar waxay dhahdeen caanaha naftirkooda ilmu aqbalaynba, oo leeyahay hooyadii caanaheeda waxa weeyaan waa xaraar, wax baa ku jira, aniga ma aqbalayo. Afka markuu geeyo waa tuf iska tufayaaba soo hadda dhashay wey. Markaas waxaa leeyahay waa in loo dalbaa marka wax nuujiye. Cillo kale ku soo baxday oo haweentii waxa weeyaan caanaba lagala yahaba, cillo kale kusoo waa jiradeeda jira ay qabto sababteeda leeyahay iisan ilmaha nuujinba weye. Marka waxa ka dambeeya waxyaaba badan baa keeni kara wey. Carabtaasi hore waa taqaana waagi hore baadiyahaas u diri jireen, waxay dhihi jireen baadiyahaas xoogaa ragga kusoo noqdo hana kusoo adadkaada wey. Halkaasay baadiyaha la jaha soo nuujiyaanba waa iyagaa oo waxaa la leeyahay meeshaasaa jawi ahaan fiican, caafimaadna fiican, halkaasna raganimada iyo xataa ku fiican, xagga hala geeyo. Cillo unbaa calaa kulli xaal keenaysa in haweentu iyo ninkii isku waafaqaano in cid kale loo dalbo inuu nuujiyo wey xas, yani ilmihii nuujiyaan. Wattaquu llaha laka baqa wey, waclamuu ogaada ana allaha alle bimaa tacmaluuna basiirun. Fiiri, wattaquu llaha alla ka baqa wey, waa la iscabsi gelinayaa wey. Oo alla ka baqa meeshan maxaa hadda keenay? Qof kastaba qofka kale ilaahay uga baqa waayo, bal xataa ilmihiinna ilaahay uga baqa waayo. Cabsidaas rabbi markasiisa tegin weeyaan. Haddana waxaad ogaataan haddaad ilaahay ka cabsato ka cabsanba, waclamuu ogaada ana allaha alle basiirun alla mid arkaya inuu yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan waayo oo idin jeediya ogow. War gabar yahay rabbi waa kuu jeedaa uu leeyahay ogow, waa kuu jeedaa waxaad samaynaysa gabar yahay, warniyo waxaad samaynaysa waa kuu jeedaa wey. Labadiinaba laxniga iyo khuraafaadka aad ku heshiiseen waa idin jeedaa wey. Labadiinaba wanaag iyo khayrka aad samaynaysaan waa idin jeedaa wey, waa idin arkayaa wey. Haddee waxa weeye khayr hadday tahana khayr baad leedihiin wey abaalkeed, hadday shar tahana shar baad leedihiin wey. Hadduu midkii yahana midkaasaa waxa weeyaan sharta abaalkeedna, kii kalena khayrka abaalkiisu yeelanaya. Saas weeye. Marka qof kastoo meeshaa taallo aday ku taalla iska ogo wey. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo wey. Marka intan waa isku xiran tahay, waa mar kalan ka dhigaynaa weeye. Hada wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.